Maamulka waxbarashada iyo kan degmada Burtinle ayaa soo xiray sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee Nasteex ee degmada Burtinle. Cabduqaadir Faarax Cilmi ayaa warbixinta warkan Burtinle inooga soo diray.
Munaasabadan ay ku qalin jebinayaan 37 arday oo dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee Nasteexa magaalada Buurtinle ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Buurtinle, maamulka iyo macalimiinta iskuulka, waalidiin, gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle, aqoon-yahano iyo marti sharaf fara badan. Dugsiga hoose dhexe ee Nasteex ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu waaweyn ee magaalada Buurtinle, waxaana hore uga qalinjabiyey 9 dafcadood iyo dafcadda haatan qalinjabinaysa. Agaasimaha dugsiga hoose dhexe ee Nasteex, Xaawo Muuse Jaamac, ayaa faahfaahin kooban ka bixisay xaaladda dugsiga.
Xarunta Nasteex waxaa la aasaasay 1999-kii, magaca Nasteex bay wadatay. Dabadeedna xaruntan waxaa la dhisay 2012, maxay tahay, 2002-dii, ilaa haddeerna way shaqaynaysaa. Waxay ka koobantaa saddex qaybood: dugsi dhexe, dugsi hoose, waxbarashada dadka waaweyn oo galabtii ah oo xaruntaba lagu bilaabay ilaa haddana shaqaynaysa, qayb iskiil ah. Xarunta aad ayay u ballaaran tahay. Dafcaddaani waxaa weeye dafcaddii 10aad ee ayd ah oo ka baxda Nasteex, waxaana weeye 31 gabdhood iyo maaragtay lix wiil. Maasha Allah, waana ardayda ugu akhlaaq fiicnayd, waana ardayda ugu tira badnayd, waana ardayda ugu taya fiicnayd. Waxaana rajaynaynaa sidii sanadkii hore aanu kaalin u gallay degmada Buurtinle, sanadkaana inaanu kaalin kasii sidata tii hore aanu gallo.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle, Cabdul Cabdi Budoye, ayaa ku ammaanay dugsiga hoose dhexe ee Nasteex kor u qaadista aqoonta gabdhaha.
Wiilasha iyo gabdhaha halkan fadhiya inay gabdhuhu ku badan yihiin, sida dugsiga Nasteexba uu caan ku yahay. Wuxuu soo kiciyey waxbarashadii gabdhaha. Si gaar ayaan arrinkaa uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada. Dugsigan way og tahay, meel sare ayuu kaga jiraa xagga maamulka. Dugsiyada ugu maamul wanaagsan buu ka mid yahay Puntland. Xagga waxbarashadana dugsiyada ugu waxbarasho fiican buu ka mid yahay.
Sidoo kale abwaanad Xafsaxa Shacale ayaa munaasabadda kasoo jeedisay tix buraanbur oo ka hadlaysa ahamiyadda waxbarashada.
Waxbarashadu hooyo weeyaanoo lama huraan, hareera dhashood haruubkii ku maalaysaa. Nasteex waa gurigii gabdhuhu barbaariya, guddoomiya joogo oo gaar hayaa fadhiya, gambooleydu jahliga uu ka siinin garab xawoonogay fanruuqiyo aan gaabinayn.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo afmeeray gudoomiyaha degmada Buurtinle, Liibaan Xirsi Khaliif.
Ka mahadcelin looga mahadcelinaya ardayda maantay dhammaysatay levelka koowaad ee dugsiga hoose dhexe ee Nasteex, iyo ka ducaysi ay ka ducaysanayaan macallimiintoodii iyo waalidiintoodii iyagoo levelkii hadda ugu sarreeya gelayaan. Aad baan ugu faraxsannahay ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaanba inaan soo dhoweyno. Guurku maaha in wax kaa waxbarashada kaa joojinaya, laakiin inaad iswadataan oo group ahaanna u wada socotaan 31-kiinan baan aad u rajaynayaa, siina wax ka beddeshaan. Runtii waxaan malaynayaa 252 arday bay ahayd dugsiga hoose dhexe markii sanadkan Buurti la fadhiistay. Waa arday aad u tiro badan weeye. Kobaca arday baana halkan ka dareemaynaa runtii.
Abaadir Faarax Cilmi, Somali Channel, magaalada Buurtinle.